Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Horta marka hore iga guddooma salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa iga codsiyaa, haddii codkayga aad maqlaysaan, connectionkaad moodaa inuu yara culus yahay. Haddii aad codkayga maqlaysaan, iisoo qora codka waan maqlaynaa haa, si aan u bilaabo warbixinta aan doonaya aan dila wadaago. Bal soo qora haa iyo maya si aan u ogaado in codkaydu soo gaadhayo, insha Allah bismillahi kariim. Codka ma soo gaadhaya mise diba soo gaadhaya? Waay, odaygii Saleebaan Cali Bile. Waxaan maanta idinka soo tiigsaday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oon hadda ku suganahay. Waxaan ka soo ambabaxay dalkeennii hooyo. Waxa aan halkan usoo fadhiistay inaan idinka warramo xogihii iyo xogogaalnimadii aan usoo noqday Somaliland, dalkeennii hooyo. Waxaan maray dhul badan, waxaan geliyey waqti badan, waxaan ururiyey xog badan, waxaan soo ogaaday wax badan oo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaashii xisbiga Waddani ee tacabka iyo xilliga iyo waqtiga iyo dhiiggaba u shubay in isbeddel dhaco. Dhammaan reer isbeddel doon, Boorame ilaa Ceerigaabo, xogo badan oo ka dahsoon 50%, 50% dadka gudaha joogaan ay xoogaal u yihiin, 50% dadka qurba joogina aanay xog ka hayn ayaan doonaya inaan dila wadaago. Xogahaasi waa xogo sugan, waa xogo aan soo raacin doono insha Allah bismillahi kariim, usoo dayn doono rubuc rubuc, xidhmo xidhmo. Waa xogo aan doonayo in bulshadu ku baraarugsnaato, gaar ahaan dadkii ku tabcay ee waktiga iyo xilliga iyo timeka iyo dhaqaalaha iyo hantidaba geliyey in isbeddel yimaado, dadkii dhistay xisbiga Waddani, dadkii suurto geliyey in Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqdo, qabiilku doonaha ha ahaado, gobolku doonaha ka soo jeedo, ummaddii isbeddel doonka ahayd. Xogtaan soo ururiyey, waxaan maray dhul badan oo xarumaha dawliga ah. Waxaan tegay in ka badan 11 wasaaradood oo nacagahayga geliyey si aan xoogaal u noqdo. Waxaan tegay goobaha ganacsiga, waxaan tegay dekedda, waxaan tegay madaarada, waxaan tegay hay-adda shaqaalaha, waxaan tegay goobaha xoolaha lagu iibiyo sida sayradaha. Waxaan kormeer aan caadi ahayn oo waqti iyo xilli iyo dhaqaalaba aan geliyey ugu doonayo inaan ugu noqdo xoogagaal maxaa ka socda Somaliland, isbeddelkii aan doonayna ma dhacay, maxaa jira. Xogaha aydaan ogeyn oo runtii in dadka inta ugu badan ee qurbaha ku nool ka dahsoon ayaan caawa idila wadaagaya haddii ilaha yidhahdo. Ma soo koobi karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan guud cararo. Waxaanan isku dayi doonaa inaan xogaha idila wadaago xidhmo xidhmo. Haddaad maqli jirtay Libiya waxaa jooga magafe oo dadka intuu urursado oo meel walba looga shaqeeyo oo waddan walo Afrikaaba loo joogo, oo dabeetna dadka lasoo xaabiyo oo magaalooyinkooda laga soo gurto, Libiya la isku geeyo, dabeedna bakhaara lagu xeraysto iyo xeryo waaweyn, dabeedna la garaaco, dabeedna la laayo, dabeedna qofkii 20 kuleela waalidka keen, dabeedna kii dhintana halkaa lagu aaso. Waxaa ka dilaacay magafayaal baa ka dilaacay madaxtooyadii Somaliland. Magafayaal ayaa ka dilaacay madaxtooyadii Somaliland iyo isbeddelka aynugu talagalay. Waxaan ka horraysiinaya oo hadalkayga uga dhigayaa buddig, sifo kasta oo aan ku heli karayo xaqiiqada waan baaray. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bulshadii dooratay waan weydiiyey, kuwii aan dooranin waan weydiiyey. Qof ka cabanaya ama qof aan sidii aniguba aanu aqaanay aanu aqoono dun xariira aan ku sheegayna ma jiro. Madaxweynuhu waa madaxweyne la jecel yahay, waa madaxweyne loo arkay inuu qofka gaadha uun ee arka uu ku qancayo. Laakiin madaxtooyadii Somaliland waxaa ka dilaacay magafayaal wax la yidhahdo oo dadku aanay xoogaal ahayn. Waxaa ka dilaacay ra'iisul wasaareyaal cusub, waxaa ka dilaacday mashruucaystayaal cusub, waxaa ka dilaacay rag powerful ah oo awooddii dowladnimo ee Somaliland iyagu siday doonaan ka yeelay. Waxaa ka dilaacay kooxo fogeynaya cid kasta oo xisbiga Waddani kusoo halgantay, kii codka bixiyey, kii hantida bixiyey, kii loo xidhay, kii gedobta u galay, kii u dhaawacmay, kii cidi kaga dhimatay, qof kasta oo suurto geliyey guda iyo debed in Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani wadanina noqdo xusbi xaakim, Cirana madaxweyne noqdo. Niman la dagaalamaya oo u shaqaynaya qaabkii heegada ayaa ka dilaacay. Nimankaasi waa magafaya.
Waxaan doonayaa inaan guud dusha ka taabto habdhaqanka madaxtooyada ka taagan Somaliland. Rag baan idiin calaamadin doonaa, idinkuna anigoo qura hay dhegaysanaya, idinku xog doonta, xooga gaalnimo taga, wax ogaada, runta waad helaysaa. Markaan anigu imanayay waxaan ahaa nin iska daacada oo aan xoogagaal ahayn oon wax badan ogeyn, laakiin waqtigayga iyo xilligayga waxaan geliyay inaan xoogagal noqdo. Qofna dulmi maayo oo dembi aanu lahayn dusha ka saari maayo, xaq kasta oo yaalla iyo xaqdarro kastoo taalana qarin maayo. Anigu ma ihin nin la aamusiin karo, anigu ma ihin nin loo yeedhin karo, anigu ma ihin nin xaqa aan ku dagaalamin. Waxaan ahay nin xaqa hadday murka qadhaadhahay runta ka sheego, ka hadla, ku taagan. Horena 13 sanood waxaan ugu dagaalamayay in cadaalad iyo sinaan la wada helo Somaliland oo dhan. Iminkana ilaa hadda dariiqadeedii baan hayaa. Madaxweynuhu ceeb male, waa laga mahad sheeganayaa qofka gaadha, laakiin ma la gaadhaya? That's the question. Waxaan la kulmay kooxo, sidaa aan idiin sheegay, magafayaala oo madaxtooyada ka dilaacay oo ah the powerful people madaxtooyada ku nool. Saddex nin baan idinka calaamadinaya waan doonayo xogtooda inaad haysaan. Nin la yidhahdo Jama Gabush waa most powerful madaxtooyada ku nool Somaliland, waa nin idman. Ninka la yidhaahdo Khadar ee wasiirka madaxtooyadu waa nin isu dhigay inuu noqdo ra'iisul wasaare, waa the second powerful person. Nin yaroo isagana la yidhahdo Idli oo xoghaye ah, isaguna waxa weeye waa third powerful person madaxtooyada ku nool. Raggaasi waxay cadaadis iyo culayska ugu badan saareen cid kasta oo ku soo halgantay xisbiga Waddani. Waxaa dabadda taagan kumanaan aan la kulmay, boqolaal aan la kulmay oo Hargeysa jooga, oo Boorama jooga, oo Ceerigaaba jooga, oo Berbera jooga, oo dadkii xusbigan ku tabcay ahaa ee ilaa iyo isaga dab qaadayay Ceerigaaba ilaa Boorame ee ololaha ku jiray ee ku waayay shaqooyinkoodii oo carruurtoodii ku masaariif laadahay oo lagaga eriyey shaqooyinka lagaga eriyey. Waddani baad u ololaysaa, Waddani baad u codaynaysaa, Waddani baad taageeraysaa, oo umulisooyin ka mid yihiin, oo nurses ka mid yihiin, nurse ka mid tahay, oo shaqa oo suduwayaal ka mid yihiin, oo agaasima waaxida ka mid yihiin, oo shaqaale hoosaada ka mid yihiin, oo xisaabiyaal ka mid yihiin, oo qasnajiye ka mid yihiin, oo qaar ciidamadii ka mid yihiin, oo dhammaantood dibadda taagan, meel alla meel ay u maraan xukuumaddii ay dhistayna aan garanay, oo carruurtoodii iyo maatadoodii iyo guryahoodii uu ka go'day masaariiftii sidii shaqada looga qaaday xilligii ololaha, maantana aan ogeyn, rajana qabin in shaqadoodii lagu celin doono. Waa dadka ugu badan ee aan la kulmay ee tacabaysa, dhibta ugu badan ay haysato. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan been ka sheegaynin, ka badan boqolaal inta aan la kulmay ee meel walba, ilaa Ceerigaaba, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame, ilaa Berbera tuban, ee ku shaqo waayey halgankii iyo tacabkii iyo ololihii ay u galeen waddan. Maantana meelay madaxweynahoodii u maraana aan ahayn, tabashadooda iyo cabashadooda cid qaada aan ahayn, rajo ay qabaan in lagu celin doono shaqooyinkoodina aan ogeyn. Waa dadka ugu badan ay ku dhacay tacabku iyo qof waliba annaga oo qurbajoogoo shalaynimo uuna weydiinayo bal inaanu wasiirada gaadhsiino, la kulansiino, meel alla meel madaxweyne daaya wasiir ka gaadhanahay. Waxyaabaha mucjisada ah ee cajiibka iga yaabiyey waxaa ka mid ah, wuxuu ihi ma liibaanihii Diiriyaa loo daabacay, ma liibaanihii Diiriyaa loo daabacay. Berigii Maxamed Axmed Maxamuud Silaayo madaxweynaha, Allah yarxam araaximiin, waad ogeydaan awooddii xisi lahaa inuu ahaa ra'iisul wasaare yar, tii mid leeg baa ka dilaacday. Wuxuu ihi ma liibaanihii Diriyaa loo daabacay. Systemkiibaa maanta ka socda madaxtooyada. Khadar wuxuu isu dhigay inuu yahay ra'iisul wasaare. Ma rumaysanaysaa inaan la kulmay wasiiro digreeto madaxweyne lagu magacaabay oo awoodi karila inay madaxweynaha u galaan, oo ay ku qaadanayso processka gelitaanka madaxweynaha, protocolka markay mareen 3 maalmood, 4 maalmood ku qaadanayso, oo ay ku kalifayso inay gurigiisa ugu tagaan? Hadda waa the minister, waa the minister. Waxaan idiin sheegayaa si guud Waxaan tegay wasaaradaha, 11 wasaaradood in gaadhaysa baan tegay. Dowladnimada maanta iyo isbeddelka Somaliland yaalla ee cusub ee waddan, xukuumadda ka jirtaa 70% waa Kulmiye, boqolkiibana 30 waa Wadani. 30%-ka Wadanina waxaa lagu hayaa culays iyo cadaadis, oo waxaa ku hayaa xubnihii noqday powerfulkee madaxtooyada fadhiya, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu barsaab yahay, hadduu barsaab ku-xigeen yahay. Xil kasta oo uu hayo ma laha awood dhaafsiisan kursiga uu fadhiyo iyo halka uu taagan yahay. Waxaa ka bilaabantay madaxtooyada in heegadii hore iyo Kulmiyihii hore ee haystay mashaariicda ee laga dagaalamayay xaqdarrada ahaa in lagula shuraakoobo mashaariicdii uu percent laga qaato. Waxaan soo bandhigi doonaa detailsyo dhaba oo ay ku lifaaqan tahay cadeymahoodii, evidencekoodii oo mashaariicda ah. Kaga bixi maayo one life, waan guud cararaya, laakiin waxaan usoo dayn doonaa xidhmo xidhmo. Waxaan soo dayn doonaa mashaariicaha la qaybsaday ee faraha ka badan ee dadkii hore haystay lagula shuraakoobay iyo cidda kula shuraakooday. Waxaan soo dayn doonaa awoodda madaxtooyada taalla iyo cidda ku takrifasha. Waxaan soo dayn doonaa dadka dabadda ku xidhan ee taagan, ee shaqaale hoosaad leh, ee agaasimayaal leh, ee waxaan ku uri shaqaalihii masaakiinta ah hoosaa, ee rag iyo dumarba leh, ee ku shaqo waayo Waddani iyo dhisidiisa, ee maanta meel alla meelay u dacwoodaan iyo meelay ka dacwoodaan midna aan lahayn. Waxaan idila wadaagi doonaa haddii aad maqasheen oo aad tabayseen, war maxaa mulkiilayaashii noqday mulkiilaha dekedda, mulkiilaha wakaaladda biyaha Hargeysa, haddaa aaminsantihiin reeraa ku haya oo aad cid iska maagaysaan oo habara walbaa ku haysa aaminsantihiin, madaxtooyada lagaga haya. Waa xogo dhaba. Waxaan idila wadaagi doonaa iyagoo in details leh. Waxaan doonayay un inaan ummadda u xaqiijiyo oo tuso, haddaad isbedel doon ahayd, madaxweynihii aad dooratay ee Cabdiraxmaan Ciro cid ka cabanaysa arki maysid. Laakiin madaxtooyada waxaa fadhiya magafayaal, waxaa fadhiya rag tun waaweyn, waxaa fadhiya muddo rag muddo 3 bilooda nima noqday the powerful people, oo weliba awoodda ay hayaan ugu takrifalaya dadkii Waddani dhisay, dadkii ku tabcay, kuwii u godoboobay, kuwii u dhaawacmay, kuwii dadkooda u dhintay, kuwii laymanka dhaadheer u galay u codeeyey. Waxaa laga yaabaa qurbajoogga halkaa joogaan iman inaanay waxba ogeyn. Kolle qurbajooggiiba waa wada xoogagaan, dadka guduhuna waa wada xoogagaan. Haddii waxaanan aaminsanay magafayaasha ku xiraysan madaxtooyada inay kala fogeyn doonaan oo kala jari doonaan madaxweynaha iyo bulshadii dooratay, qabiilku doona ahaado, gobolku doonaha ka soo jeedo, ummaddii isbedeldoonka ahayd ee suurtagelisay Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo, ummaddii isbedeldoonka ahayd ee suurtagelisay in Wadani xusbi xaakam noqdo, iyo inay kala goynayaan bulshada iyo madaxweynaha iyo madaxweynahooda. Madaxweynaha cid ceeb u haysa ma arag, laakiin madaxweynuhu ma information kaan gaadhin meel dhexaa waa loo dhexeeya, bulshadii iyo madaxweynaha waa loo dhexeeya. Hadday sii xididaystaan, hadday sii xoogeystaan, hadday caynkan usii shaqeeyaan, waxaan idin tusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim oo rumoobi doonta oo xaqiiqo ah inay kala hadhaan madaxweynaha iyo dadkiisu. Qofka Waddani ahaa ee codeeyey, gobolku doonaha joog, ee tabcay, ee dhaqaale bixiyey, ee boqol boqolka ku bixiyey, ee milyanaadka bixiyey, ee kayar bixiyey, ee taweyn bixiyey, ee u ololeeyey, u halgamay, waxaa kaga xurmo badan madaxtooyada Somaliland, waxaa kaga xurmo badan qofkii Waddani ahay, cadowga ku hay la dagaalamayay ee doonayay inaan Wadani, inaan Cira madaxweyne noqon, ayaa maanta kaaga xurmo badan, kaaga jaanis badan, kaaga dhow. Waa xaqiiqo wey. Qisa layga sheekeeyey oo anigu halkiisa jooga maan tegin, raggii tegay aan la kulmo gaaraya 20 qof, kulan uu u qabtay Khadar dadkii reer London iyo reer Bristol, wuxuu xujo kaga dhigay oo weliba ugu baanay nin Kulmiye, rag Kulmiye ahaa oo ahaa kuwa ugu daran dhayhaadhka ah. Maalintay soo galeen, maalinta ku xigtay madaxtooyadu geeyey, ugu dhex faanayu lahaa maanti hebel maantu yimi, maantana madaxtooyadan geeyey. Kuwii Wadanina uu ka ilaalinayay. Wuxuu kaloo oo furay qofkii aniga i doonayay inuu kulmo xafiiskayga yimaada ee reer UK, anigu reer UK ahay, isagoo isbidaya inuu dee UK isagu oday u yahay, Ninkaa soo mara buu yidhi. Kuleeya soo mara waa Kulmiya dheehaara. Waa sheekooyinka, qisooyinka xaqiiqada ee meesha ka dhacay. Bilmacna waxaan ku tusayaa oo kaaga soo bixi doonto haddaad timaado, qofkii Kulmiye ahaa iyo qofkii Wadani ahaa waxaa ku xurmo badan dowladnimada iyo sistamka iyaga. 70%, 11 wasaaradood baan cagahayga geliyey, sideed wasiir in ka badan baan la kulmay oo la fadhiistay. Agaasimayaasha madaxtooyadan arkay, agaasimayaasha maxay ahayd eeriboodadaan la kulmay, seeladaha xoolahaan tegey. Ma rumaysanaysaa wasaaradda markaad gasho 100 waxaan agaasimaha guud iyo wasiirka ahayn oo isbeddel oo dhacay ma jiro. Dhammaan wasaaraddu from A to Z waa Kulmiya. Umaynaan soo dagaalamayn in wasiir iyo agaasime la bedelo. Waxaynu u soo dagaalamaynay in dalku, dadka iyo shacabka iyo ummadda reer Somaliland ay u sinmaan dowladnimada. Dariiqeedii lama hayo. Yaa sababay? Maaha madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay shaqaale, madaxtooyu sameeyey, administration baa jooga, madax ka hooseysa ka hoos shaqeysa, baahiyaha jira, dhaliilaha jira, wax kasta oo la doonayo in la bedelo cid baa u idman. Dadkii u idmanaa waxay noqdeen qaybo ku mashquulsan mashaariic oo dadkii hore mashaariicda xaaradda ku haysta kula shuraakoobay. Oo aan idinku soo warrami doono by details mashruuc kasta oo mid ciidan leh, oo mid dekedeed leh, oo mid diyaaradeed leh, oo nooc kasta leh, oo ay kula shuraakoobeen dadkii hore gacanta ku hayay, oo ay kontraadada dubuq ansixinayaan, iyaguna baarsad ka qaadanayaan, iyo cidda ay yihiin baan idin soo caddayn doonaa. Evidence cad baan idinku soo wadaagi doonaa oo by details ah, oo mid iyo mid ah. Ceebta iyo aan maanta sido iyo xogta aan maanta idila wadaagaya waxay ku kooban tahay in madaxtooyadii Somaliland ay ka dilaaceen magafayaal, oo ay ka dilaaceen xer iska ilaalinaysa cid kasta oo hablo leh, oo inama leh, oo odayaal leh, oo reer Wadaniya in dibadda lagu hayo. Cid kasta oo mashaariicaysta ahayd oo hantida dalka iyo mashaariicda dalka xoog ku haysatay oo aynu ka dagaalamaynay in ummaddu u sinaato kula shuraakoobay oo baarsad ka qaatay. Haddaad maqasheen mulkiilayaashii dekadda, maarayii dekadda, maarayihii wakaaladda, mulkiilihii wakaaladda biyaha Hargeysa, reer baa ku haya, waa reer kuma haya, reeraha ayaan la eedayn. Cidda ku haysa waan soo ogaanay, cidda baasakoja waan soo ogaanay, cidda dagaalo qaata waan soo ogaanay. Details baan idinku soo dhiibi doonaa, qoraal baan idinku soo gudbin, live baan idinku soo gudbin. Wuxuun baan si guud clipka yar ugu guud maraya dadka aan xoogagaalka ahayn ee tacabka soo galay, ee soo shaqeeyey, ee soo dagaalamay, ee soo codeeyey, ee soo dhibtooday, ee xadhigga soo galay, ee lagu soo dhaawacay, ee lagu hayo duruufaha iyo dabadda, ee shaqooyinkoodii ku waayey. Ee maanta waxaan tegay wakaaladda biyaha ee Burco, inan baa maareeyo ka ahaa, waa Kulmiye, maareeyo ku-xigeen bilahadu Kulmiyuu ahaa. Xilligii ololaha 18 xubnood oo Wadaniya markii ololuhu bilaabmay, qolaba dhinac ka ololeysay, iyaguna Kulmiye kusoo ololeeyeen, xag kale kuleeyin, 18kiiba waa la yiri shaqada waa laga qaaday, ma shaqaysanaysaan baa la yiri. Maanta halkii la doonayay isbeddel ka dhaco, maareeye ku-xigeenkiina waa la bedelay, maareeyihiina weli wuu joogaa. Afkayga iyo gacantayda wallahi ula tegay, afkaygaan ula tegay xafiiskiisa, ku waryaa, war Kulmiyaad ahayd, ololahaagu waa kan soo macasa welisan sidoo waan kula soconaa TVdaada, kuwana Wadani bay ahaayeen, labadiinuba waa ololeyseen, shaqaalaa wada ahaydeen, 15 sana shaqaynin, shaqadooda ku soo celi. Wuxuu igu jawaabay ma shaqaysanayaan, la soo celin maayo, sharcigaa dhigay. Markii la yidhi maxaa loo bedeli waayey, Hargeysaan tegey, xog waraysi baan u baxay, ilaa wasiirkii biyaha la kulmay. Wasiirka biyuhu nin og maaha, nin Hargeysa yaqaana, Burco yaqaana maaha. Wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi ninku waa Wadaniyaha bedeli. Cidda ku tiri waa la garanaya, awoodda isticmaalaysa madaxtooyada fadhida. Isbedel ma dhicin, waxaan ka ahayn wasiir iyo agaasimo. Waxaan qiyaas ahaan kusoo qaaday xogaha aan ururiyey, 70% xukuumadda maanta dhisan waa Kulmiye, 30%na waa Wadani. Soddonku waa soddonkii, waa soddonkii digreetada uu ku magacaabay madaxweynuhu. Wax ka hooseeya agaasimaha guud iyo maxay ahayday wasiirka, wax ka hooseeya wasaaradda laga bedelay ma jiro. Gobollada waan tegey, barasaabada waan la kulmay, waxaan barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka ka hooseeyo la bedelay ma jiro. Habka ciidamada booliiska iyo taliyayaasha ciidamada booliiska Waxaan madaxa hore ahayn oo ka hooseeyo la bedelay ma jiro. Ilaa system, ilaa meel walba waxaa fadhiya Kulmiye. 70% haddaanay ka badnayn systemka iyo nidaamka dhisan waa Kulmiye. Mana aragno waddo u socota in wax laga bedeli doono, waayo sababto ah madaxtooyada wax laga bedelaa. Madaxtooyadii wax bedeli lahayd waxay shuraaka la noqotay systemkii hore Heego. Waxaa dilaacday Heego cusub oo powerful oo raggaan idiin sheegaya ay hogaaminayaan. Waxaan in details ka soo warrami doonaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geystay dadkii reer Wadan oo qaarkood la laayay. Xoog odaygii xoog loola jiray jirdil baaba loo geystay. Cidda u geystay waayo waa kuwaan idiin sheegay. Tacadi badan baa jira. Laba raggaasi waxay ku foogan yihiin laba shay oo qura: waa mashaariic iyo siday awoodda u haleelaan. Wasiirada maanta jooga ilaa 11 ilaa 10 wasiir laynkay qabsadeenoo waxay ku daba fayshayiin Khadar. Wuxuu noqday ra'iisul wasaare yar. Qaarna weli way dagaalamayaan. Waa by details, xaqiiqa aan idinka warramayo. Afafka aan ka hayaa waa kuwii wasiirada weeye. Qaar way iska celiyeenoo way dagaalamayaan ilaa hadda, waa mintid. Qaarna way ku daba fayleen. Boqortooyo yar baa ka hoos dilaacday madaxtooyada oo shuraakoobay, waana saddexdaa ninaan idiin sheegayo, one of the most powerful people jooga madaxtooyada. Ama rumayso ama sidii Heegada u shaqee ama indhala-aan ku soco ama ha ku dhibo hadalkaygu, laakiin waa xuquuq. Anigu ma ihi nin waxba uga baahan, xil uma doonan oo umaan iman. Waalidkay baanu iyo dalkayga aan intaa ka maqan arko. Xoolo uma doonan oo mushaharka uu qaato wasiirka aad sheegaysaa mushaharku qaato saddex laabkiibaa incomekaygu yahay. Uma baahni. Marka xurmo waa shay iska wanaagsan oo qofka bini aadamkii tacabku soo galay lagu xurmeeya waa shay wanaagsan. Taana maba laha, maba taalla meesha. Markaan arkay kuwii ku dhaawacmay xabadu ku dhaceen, markaan arkay kuwii ku shaqo waayey, markaan arkay kuwii shaqadoodii ku waayey, carruurtoodii iyo maatadoodii ku silcayaane mushahar la'aantu hayso ee dabadda taaganay, waarna celiyaay ee maanta ku calaacalaya, war maxaa nagu watay? Wallaahi macnadaanu sidaa moodayno maanaan galnay oo lahaa inaana lagu celin karin shaqadayda, inaanu ku shaqa la'aanayn. Waxaan hadalkan kaga baxaya caawa, lifekaygani wuu socon doonaa, xidhma xidhmaan u sii dayn doonaa, details baan idiin soo raacin doonaa. Waxaan maan gudagelin, waxaan gudageli doonaa mashaariicda la kala qaatay oo aan every mashruuc kasta kasoo warrami doono, iyo cidda share la gashay iyo ciddii hore haysatay iyo sida loogu heshiiyey iyo percentka la kala qaatay. Waxaan idinka soo warrami doonaa cadaadiska iyo culaysyada saaran dadkii reer Wadani oo aan by details idinka soo warrami doono. Waxaan idinka soo warrami doonaa wasaaradaha iyo waxa dhex yaalla. Ma aha waxaan anigu iska samaystay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan tegay in ka badan 11 wasaaradood. Waxaan la kulmay in ka badan sideed wasiir. Waxaan tegay madaarada, airportada, oo aan la kulmay maareeyayaashooda iyo agaasimayaashooda. Waxaan tegay xeryaha xoolaha. Si guudna waxaan idinku sheegayaa, Somaliland waxay ka bilaabantaa Berbera, waxaanay ku dhammaataa Gabiley. Markaad Berbera ka baxdo ee aad bari uga baxdo, wax Somaliland idhaha kama jirto, dowlad kama dhisna, waxaan ahayn barasaab iyo maayar. Burco waa jeel weyn oo dusha ka furan. Dadka ku nooli 95% waa bilaa camal. Mushaharka dowladnimo iyo budgetka la bixiyo ee wasaaradaha ee cashuurta dalka ah ee loogu talagalay in waxna horumar lagu bixiyo, war lagu shaqaalaysiiyo dadka, waxaa ka gaadha waxaan 50 qof ahayn mushahar ama 40 qof ayaa wasaaradaha. Weliba waxaa loogu diraa saad baankooda waxba dhex maro. Baanka Burcaa xidhan, airportkeedii baa xidhan, siladii xoolaha xidhan, wasaaradaheedii baa xidhan oo laba laba qof oo suuqa iska jooga loo soo diraa saad loogu soo diraa lacagta. Dowladu waxa la yidhahdaa kama jirto. Waxaa jooga barasaab iyo maayar. Qofka islaada Burco meel dowlad qabo, xafiiska barasaab ku tagaya ama xafiiska maayarka. Budgetka dalka ee cashuurta Burco laga qaadaa ay qiimaha ugu weyn ka tahayna ee siiladeedii xoolo ku taalana dhammaanteed shilin kagama soo noqdo. Siiladda xoolaha cashuurteeda Berbera qaadata. Burco waxaa laga siiyaa half a dollar xashiishka. Majxabadii waa lagala guuray. Burco waa jeel weyn oo dusha ka furan. Ceri gaabana iskama daa, waa furan dagaal weeye, waxba ma yaallaan. Bari oo dhamme isagu dowladi kama jirto. 30-ka sanana waa loogu talagalay, waana qorshe iyo nidaamo sharciyeysan iyo xeerar baarlamanka yaalla. Madaxdoodana waa laga laalusha. Iyagu kuwaasi kuma jiraanba systemkan aan ka hadlayo ilaanta kumaba jiraan, iyagu waa outsiders. Laakiin waxaan ka hadlayaa Intii Somaliland ka jirtay ee Hargeysa oo magaalada keliya Somaliland waa Hargeysiya Berbera iyo wixii xaggaa ka xigay. Intii ay Somaliland ka jirtay baan ka hadlayaa, nidaamka iyo habka ay u socoto. Wuxuun baan idii ballaarinayaa, idii waadixinayaa, madaxtooyadii Somaliland makafayaal baa ka dilaacay. Kuwaasina waxay kala fogeyn doonaan madaxweynihii qaranka iyo bulshadii dhisatay. Waxay isnacsiin doonaan shacabkii kusoo halgamay iyo madaxweynahoodii. Laakiin waxaan kusoo ururinayaa, in badan baan weydiiyey, waa ka warrama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si baan anigu u aqaanay, qof waliba sidaan u aqaanay buu sheegay. Qof dun wanaagsan, qof xariira, qof qofka la kulmo qanciya, qof qofka wax ula taga u suurtageliya. Laakiin waxaan aaminsanay geyd baa ka sokeeya, geedhkii baarlin baa ka sokeeya, niman doonaya awoodda inay la wareegaan ayaa ka sokeeya. Aad baan idin salaamaya, waxaanan idila soo wadaagi doonaa xogaha oo tafaasiil leh, number one mashaariicdu ka mid yihiin iyo awoodaha dhex yaalla madaxtooyada iyo qaabka ay u shaqeynayso. Waan in details insha Allah bismillahi karim soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.